Lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabaad ka daawataan TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Waaberi ah. Qodobo xiise badan in barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba qaraxyadaasi Muqdisho ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnayn taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadii Muqdisho ka dhacay, islamarkaana shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay ninkii waday gaari ku qarxay wadada airbortka ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho ku shiray ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen dhacdo foolxun oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba xildhibaanadii kulankii baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya xukuumadda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay dadkii lagu laayay Gaalkacyo. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Wasaaradda caafimaadka ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegatay in cudurka shuunbiyoodka uu soo ritay dada ku dhaqan degmada Luuq ee gobolkaasi Gado. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marneyna maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib loo furi doono wadooyinka ku xiran suuqa Bakaaraha ee gobolka Banaadir kadib wareegto kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargaroowa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag. Sidaad hordhaca barnaamijka aada ku daawanayseen, faahfaahiino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxyo Muqdisho ka dhacay, kuwaasoo ilaa iminka aan la ogeen khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka waday gaarigaasi qarxay uu kasoo gudbay kontaroolkii ay ciidamada wax ku baarayeen, islamarkaana rasaas ay ku fureen, halkaasi uu ku qarxay. Qaraxani ayaa jugtiisa waxaa si weyn looga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana goobta gaaray ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday ayaa dad goobjoogyaala waxay noo xaqiijiyeen in gawaarida ambalaasta ay u qaadeen goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo, inkastoo tirada rasmiga aan la haynin qaraxaasi khasaaraha ka dhashay. Dhinaca kale haddii aan eegnana wadada eerboorka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan intaan la gaarin eerboorka, bar control ciidamada dowladdu ay ku baaraan gaadiidka raba dhankaasi eerboorka waxa uu ku qarxay halkaasi.
Gaariga qarxay ayaa sida dad goobjoogyaal ah ay noo xaqiijiyeen waxa uu gaari Nooha, islamarkaana wadihii gaarigaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo nuqul ka mid ah soo gaaray TV-ga Som News waxaa lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii waday gaarigaasi oo la sheegay inuu ahaa Nooho. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed waxa ay sheegtay in gacanta lagu hayo ninkaasi, islamarkaana sharciga la waafajin doono. Guud ahaan goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen xilligan waxay yihiin kuwo aada u degan, islamarkaana si caadi ay u shaqeynayeen gaadiidka ka howlgala gobolka Banaadir, inkastoo mararkii qaraxyada Muqdisho ay ka dhaceen gaadiidka ay qaarkood ay hakad galeen.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dad shacab ah oo lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho ugu qabtay ayaa waxa uu si kulul u cambaareeyey dadkaasi shacabka ee Gaalkacyo lagu laayay, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya baaritaano dhaba ay ku sameyn doonto, shakhsiyaadkii ka dambeeyeyna gacanta lagu soo dhigi doono, sida uu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaareyneynaa, aada uga xunnahay, ficilaan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaareyneynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn, oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan, baadhisna marin, dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annagoo kaashanayna culimada, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, in ficilkaas lagu sameeyo baadhis laxaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay. Sidoo kalena waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhowaada nabadgelyo darro iyo dil iyo dhibaato ku soo noolaa, halkii ay ka ilbixi lahaayeen in hadda ay ficiladaas oo kale ay dhacaan, wax aada iyo aada looga naxo weeye. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan, dadka waxgaradka ah iyo madaxda joogta deegaanada ficiladu ka dhaceen inay uga hormaraan dowladda dhexe oo tallaabooyin qaadaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, in dowladda Soomaaliyeed loo daayo in ay hor keento cadaaladda oo xanuunkii ay marsiiyeen qof aan waxgalabsan la marsiiyo dadkii dilalkii kala duwanaa ee kala horreeyey.
Qaybihii ugu horeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad weli daawanaysaan, waxaana kala socotaan TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliya kulankii Muqdisho ay ku yeesheen waxay intooda badan uga hadleen dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka waxaa shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo qaarkood kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu xun yihiin dhacdadii lagu xasuuqay dadkii shacabka ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, waxayna maamulka Galmudug ay ka dalbadeen gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Haddaba waxaa hadaladoodii ka mid ah xildhibaanadii kulankii baarlamaanka maanta ka hadlay.
Soomaaliyeed, waxaan u tacsiideynayaa xaaladda Galmudug ee maalmahan ka socotay dhinac walbaba. Hadalka xanaf looma yeelo. Waxaan ognahay waxaan ka soo baxnay burbur fara badan iyo dagaal fara badan. Galmudug waxay taariikh u leedahay inay reer Koonfur Galbeed oo gobollada dariskeenna ah markii ay ka soo bixiyeen inaan soo dhoweynay oo aan dejinnay si walaaltinimo leh. Annagoo waxaan ognahay dhibka dhacaya ama dhacay xaadir uma anaan wada ahayn. Wixii dhacayna ilaa laga salgaaro oo la ogaado, waxaa la rabaa in la dejiyo xaaladda. Dhammaan waa isu tacsiyadeynaynaa haddaan nahay Soomaali. Maxaa yeelay dheh, haddii dagaal la huriyo waxay ka dhacaysaa meel walba iyo xaafad walba. Xildhibaanaha u nahay ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, inaan isu tacsiyadeyno oo xaaladda la dejiyo. Anigaygan waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, gabar ka timid reer Buulo Mareer baan ahay. Waxay dhibaysa dhibka iyo dhibaatada ka dhacda gobol walba oo qof walba oo Soomaaliyeed gaaraysa. Dhammaan waa isu tacsiideynaynaa. Gaar ahaan waxaan u tacsiideynayaa dadka ku dhintay labada dhinacba. Walaalkay Afaraale waxaan ka codsanayaa xaaladda inuu dejiyo. Qarankan uma baahna in la sii huriyo, in dhibaato lagu sii beero, ummadda ay tafaraaruq kala gasho looma baahna. Waxaan u dhaaranay qaranka Soomaaliyeed inaan hooyo iyo aabbo u noqono oo ummadda wixii dhibaato ah meel walba oday dhaqameed baa jira, gobolba waa la wada degan yahay. Marka in xaaladaas la qaboojiyaa codsanayaa dhammaan reer Koonfur Galbeed, odayaashooda, siyaasiyiintooda, madaxdooda, kulli waxaan ka codsanayaa xaaladda in la dejiyo. Reer Galmudugna waxaan leeyahay xaaladda qaboojiya, dadku dhammaan waa wada walaalo, waa la wada degan yahay. Say u dhacday ha la baaro, ha la is ogaado. Waxaan gaar ahaan u tacsiideynayaa saraakiishii meesha lagu dilay, Khaliif Nuur Shiil, madaxa howlgalka ciidamada ee xasilinta dowladda Soomaaliyeed ee ka howlgalaya Gaalkacyo, Maxamed Cabdi Khayre, sarkaal u shaqeeya Qaramada Midoobay ee UN-ka ah, Cali Tahliil Cadceed Cali Dhiif oo ka tirsanaa ciidamada NISA oo asagana xalay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee Koonfureed.
Aniga tacsiyan uma soo jeesanin iyo abarjeesaan bixinaynaa. Galmudug laguma dilin Koonfur Galbeed. Aniga beeshayga waxaa laga dilay lix Hirshabeelle, saasuu ogaada. Waxaa ku jirta lama wiil oo isku hooy isku aabe ah, afar ilmo adeer ah, halna dhaawac baa istaalkoo yaalaan. Ma ahin hal heeb in hal qoys lagu dili, waxaa lagu dili Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Dhacdadan dhacdo la yaab la waa hal qofood in 10 qofood loo dilo, banaanka la geysta, dhashiika lagu dilin, abad weli ma dhicin, mana dhici doonto, ha malaynayo. Laakiin waxaan leeyahay intii dishay haddii cadaalad ay jirta Galmudug ha soo qabatay, miiska ha soo saarto. Haddii waa cadaalad ay haddii cadaalad jirin waa taan arkayno. Aniga dadkeena dal iyo dad le waa iyo dhul manihi guurta deegaanaan leenahay, dadna waa leenahay. Waxaan leeyahay Galmudug oo isqabta, cadaaladda halkee horkeena dadkii dadkaas dilay. Intaasaa ugu baxay.
Xildhibaan Daahir Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi aan u diraayo dadka la xasuuqay ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay sabar iimaan alle ha naga siiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xalay iyo shalay Iyo wiiganba kala dhiminayay ee gobollada dalka ku dhiminayay. Waa runtii geeri xanuun badan waaye wixii geeri wadareeda oo meeshaas ka dhacay. Waa ka xunnahay, aadaan u cambaaraynaynaa arrintaas ayada ah. Mana qabiilaynayno oo hadda annagu qaranaan ku fadhinaa inaan qabiilayno ma rabno. Keliya waxaa muhiim ah uu soo istaagay guddoomiye in baarlamaanka Soomaaliyana uu guddi u saaro arrintaas taga, sida uu sheegay cabashadii markii hore uu sheegay walaalkay Afraale, oo meeshaa la tago oo xaqiiqda noo soo ogaado. Maamulka Galmudug waxaan ka codsanaynaa in dembiilyaalkii falkaas geystay ay gacanta ku soo dhigaan oo ay sharciga hor keenaan. Qof kasta sharciga ayaa ka sarreeya.
Oo labada jeer ahayd labada meelood, waxaan tacsi u soo jeedinayaa dadkii ay ka dhinteen, samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye Gaalkacyo, anuu reer Gaalkacyood baana, Gaalkacyaan ku dhashay, iyadaa dadkeedu isu daraan jiray ee dadka Soomaalida ah oo meelaha kale gobollada kale ka yimaada uma ay daraan jirin. Waa xaalad cusub weeye. Iyakaa islayn jiray oo la kala qaban jiray oo dhibtu dhex ooli jirtay. Waayahan inkastoo ay roonayd, arrintaani waa arrin cusub oo khatar ah oo loo baahan yahay Soomaali oo dhan annagoo ah inaan ka hortagno. Waxaana la rabaa inta emotionalka ah, caadifada markii laga tago, in si caqli ah loo wajaho. Kow, waxaa la samaynayaa dadkii dad dembigan galay horta waa lasoo qabanayaa. Keliya maaha in lasoo qabto oo la ciqaabo, waxaa la ogaanayaa waxaani meesha ay salka ku hayaan. Waayo waxaad ogtihiin waayahan magaalada Gaalkacyo, Garoowe, gobolladaas dhexe waxaa ka dhacayay dembiyo aanaan hore u arag. Gabdho Soomaaliya oo la kufsadoo la gowracahayo, siqiir la gowracahayo, gabdhaha la kufsanahayo, yacni waxyaalo cusub weeye, wax nagu cusub weeye. Waa strategy cusub. Strategigaas yaa degay marka, yaa ka dambeeya? Dad Soomaaliya fulinaya. Waxaan idiin sheegayaa 91-kii ilaa hadda 30 sanaa ka dambeysay. 30-kaas sano ummadda Soomaaliyeed waxaa boskiinsiiyey oo dhibaatooyinkii ka dhex dhacay dhaqay wakhtiga. Hogaamiyayaal fiican oo ina ka dhaqa ma aynaan helin, waayo dib u heshiisiin runa oo hoos ka bilaabato kor aada lama hayo. Dib u heshiisiin kore oo niman raba inay xukun wada qabtaan oo gobollada ha ka wada yimaadeen hadday rabaan oo yidhaahdo dowlad baan nahay oo imsaa u orda maahane, lama hayo. Hoos grassroot sidii South Africa oo kale dib u heshiisiin ka bilaabata lama hayo. Marka arrintaas waktiga uu dadka heshiisiiyey baa la rabaa in la baabi'iyo oo lagu soo celiyo oo la xasuusiyo nabaradii hore, dib heshiisiintii timeku keenay inay baaba'do, dib in loogu marka halkan waxbaa laga samaynaya, xagga waxbaa laga samaynaya, xagga waxbaa laga samaynaya. Taasi dad bay kicinaysaa. Marka annaga inay inoo kiciso qabiil ahaan lama rabo, waxaa la rabaa Soomaali ahaan inay noo kiciso oo qof kastoo Soomaaliya uu ka xumaado tallaabana ka qaado. Anugu waxaan ka digahayaa barlamaanka kani barlamaan Soomaaliyeed weeye, kulligeen hal doon baan saarannahay, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baynu wakiil ka nahay. Iyo inaan annagu dhexdeenna isu muujin inaan qabaa'il u kala baxayno. Markaas baa layna ka adkaaday, markaas baa kan dembiilaha ahi wuxuu rabay oo dhan u fuleen markii dowladdii dhexoo dadka difaaci lahayd ay u kala baxdo qabiil. Arrintaasaan ka digahayaa. Waan ku raacsanahay in barlamaanku muxuu ahaa u qabto guddi. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda dhexeba oo muxuu ahaa fulinta inay arrintaas si midaysan uga hortagaan.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waa salaamaya saxaafadda iyo amnigaba. Ta kale, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehladii iyo dadkii lagu gumaaday waxaan u tacsiyeynayaa inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed samir iimaan ka siiyo, ehladoodana uu u boogadhayo. Ta kale, mudane guddoomiye, waa arrin uguba oo cajiib ah. Gobolladan dhexe waxyaabay yaablaa ka soo socda, ani waxay yihiin ma aqaano. Ilaa iyo waqooyi bari dhankaas gabdho 12 jir ah, 6 jir Gaalkacyo, gabdho kufsi wadareed lagu samaynayo. Waa dhacdooyin Soomaalida ugub ku ah, waa la soo maray, waa aragnay, hadday jirtay. Haddana huuti iyo tuusigii la sheegaya camal, haddana heebsooc oo dilwadareed oo ummad waddada dhexdeeda la marinayo Oo intaasoo waxgarad ee mas'uuliyiin maamul iyo ummad Soomaaliyeed oo intaas dad waxgarada ay ku nool yihiin ay dhexdooda arrimahaas ay ka dhacayaan, waa arrimo ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed. Azmi Ilaahay ku soo socota meeshaas, wax yaab la ka soo socota. War gabdhihii 12 jiri iyo 9 jiri hadday badbaadi waayeen, ummaddii Soomaaliya maanta oo isku dhex nooshahay oo ummaddii Soomaaliyeed oo isku dhex noolna haddana la gumaadayo, waa dhacdooyin ugub ah ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, sidii saaxiibadii ay sheegeen, anigu guddigu waa raacsanahay, laakiin waxaan baaq u dirayaa mas'uuliyiinta heer maamul ee Galmudug, waxgaradkoodii, aqoon-yahanadooda, in arrintan laga falceliyo oo jawaab degdeg ee laga bixiyo, waayo laba dhacdo isku xigtoo ugub eh waay oo hal gacan ah, mar afar reer koonfur ku saabsan, Koonfur Galbeed oo dhan ku saabsan waay. War ninka wax dilaya oo dembiilaha ah, ummadda Soomaaliyeed meel uusan wax ku dilaynin ma jirto, waa in la beegsadaa oo la raadsadaa. Laakiin maatadii birmigeydadii kugu dhex nooloodo oo ummaddaas u shaqo tagto oo abaarahan iyo waxaan ka cararoo nolol raadsanaya, masaakiin haddaad isku soo xirxirtid oo dhashiika aad baas ku marisid, arrintaa maamulka Galmudug iyo waxgaradkooda, aqoon-yahanadooda waa inay arrintan ka falceliyaan. Raggii arrimahaa geystay aan lagu hagoogan oo odayaal iyo waxba aan la dhexdooda la kala orordino, cadaaladda la waafajo, la horkeeno. Waa arrin ay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso, lagu qanci karo. Haddii sidii kale la isku hagooganayo oo haddaba kufsigii laga cabaadayo, meeshii ninkii kufsi la geeyaba odayaala ka soo daba imaanaya, saana la yeelaya. Ilaahay ha laga boqo mas'uuliyiintaas.
Waan tacsiyeynaynaa intay dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan u soo istaagay oo keliya falkan hadda dhacay yuu ku dhacay kama hadlayo anigu, qolada uu ku dhacay kama hadlahayo, laakiin waa fal ama action dembi heer qaran ah wey, dembi heer federaal ah wey, xasuuq weeye. Marka baaristiisu waxa weeyana inay ka qayb galaan ama hormuud ay u noqdaan hay'adaha heer qaran ayaa loo baahan yahay. Runtii odayaasha iyo waxgaradka ee mandiqadaas jooga waan hubaa in aysan raalli ka ahayn kana noqon doonin. Fidnadu waxa weeye waa huradaa, waa la soo toosiyaa. Marka waxaan qabaa.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo xiray gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna ka dalbaday xildhibaanada kulamada baarlamaanka inta badan ka maqan inay soo xaadiraan.
Hoggaanka Galmudug iyo xukuumadda federaalka ah waa inay qaadaan tillaabo sharciga waafaqsan oo ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkaa ugu tacsiyeynaynaa dhammaan shiqaaqadaasi dadkii Soomaaliyeed ay waxyeelada ka soo gaartay, inta geeriyootay iyo inta dhaawacantay iyo inta dhib kale ka soo gaaray, dhammaantood waa u tacsiyeynaynaa. Runtii waa arrin laga xumaado. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Halkan waxaa fadhiya mumasiliintii shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaa fadhida. Runtii waxaan dareemi karaa qof walbo annaga naga mid ah inuu ka damqanayo maanta 28 sano ama in ka badan oo Soomaalidu ay ka soo kabanaysay waxyaabaha hadda dhacay in dib ay u dhacaan. Soomaalida meel walbo ay joogaan oo dad walaalaha, ganacsatadooda ayaa wada ganacsata. Nin walba deegaanka uu degan yahay ixtiraam ayuu ku haystaa. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ayadoo uu arrinka uu ka duulayo wuxuu magacaabi doonaa guddi isku dhaf ah oo xildhibaanada golaha shacabka isku dhaf ah ayuu magacaabi doonaa oo arrinkani Baaritaanna ku sameeya, tillaabada ku habboon oo baarlamaanka uu ka qaadi lahaana uu u soo gudbinaya. Arrinkan halkaasaan ugu gudbayaa. Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, kooramka annaga ilaa hadda wuxuu marayaa 132 ayuu marayaa. Halkaa waxaa noo fadhiyey wasiir dowlihii, wasiir ku-xigeenkii, saraakiil kale oo ka socota wasaaradda maaliyadda oo sugaysay inay wax ka beddelka sharciga iibka qaranka halkan ay ka akhriyaan. Xildhibaanada waxaan u sheegaynaa shuruuc badan oo muhiima noo taalla. Waxaan u baahannahay xildhibaanada magaalada gudaheeda ku sugan oo magaalada Muqdisho jooga iyo kuwa ka maqanba, waxaan faraynaa in si degdeg ah kuwa maqanna ay usoo galaan, kuwa halkan joogana aan laga maqnaan kulamada baarlamanka. Waktiga mar walba waa ka hadalnaa. Waxaan u malaynayaa kalfadhigan gebigebuu sii maraya. Waxaan soo marnay shahru Ramadaan oo awaakhirkiisa baarlamanka golaha xakad la geliyey si xildhibaanada ay u soo cibaadaystaan loona soo ciido. Waxaan leenahay xildhibaanadii cibaadada aaday iyo kuwa ku maqnaa ciidda ku maqnaa oo waddanka ka maqnaa si degdega dib inay ugu soo noqdaan oo mas-uuliyadda ka saaran ama waajibaadka saaran sidii loogu talagalay ay u gutaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada 9-kii subaxnimo halkan ku soo xaadiray. Hadda saacaddu waxay tilmaamaysaa 1-dii duhurnimo oo halkan fadhiya. Ayagana waxaan leeyahay waajibaadkii idin saarna ayaad gudateen, waana aaminsanahay inaad sii gudan doontaan.
Wasaaradda caafimaadka ee degmada Luuqa ayaa ka hadashay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay degmada Luuqa ee gobolkaasi Gado, oo uu soo ritay dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa, kuwaasoo u badnaa caruur iyo sidoo kale dad da' ah oo cudurkaasi uu haleelay.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Jubbaland ee degmada Luuq. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada iyo sidoo kale gebi ahaanba hay-adaha ka howlgala degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Kulankan oo inta badan diiradda lagu saariyey sidii looga hortegi lahaa cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay qeybo kamid a gobolka Gedo. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Luuq, Aadan Maxamed Cabdulle, oo bogaadiyey sidii looga hortegi lahaa cudurkaasi.
Haddii bulshadii laga wacyigeliyo inay jiro barnaamijka asaga, laga wacyigeliyo qaabkii looga hortegi lahaa, laga wacyigeliyo sida hadda la isku raacay haamaha noo yaallo oo biyaha ma ahan haamo waaweyn oo kayd gala ma aha oo chlorine la gelin karo, waa wax ay biyihii kasii socdaan mar walba. In marka dadka call tabka loo qaybiyo waa qodob aada muhiim u ah oo laga wacyigeliyo. Call tabki qaata, loo sheegay qiyaaska uu ku ridahayay biyihiisa, intaa isaga rid caagga biyaha ah la yidhaahdo, ha ka tegin, xaaladda waa khatar, loo sheego dadka. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Maaragtay, nadaafadda gurigiina hagaagsada, raashinka kulaylka qandaca ha cuna, raashin qabow ha cunina, si fiican loo wacyigeliyo. Culimadiinka sidoo kaleeto masaajidda ay ka wacyigelisa dadka, ururka haweenka uu qayb ka qaato wacyigelintaas, annaga maamulka aan ka qayb qaadano, wacyigelinta la ballaariyo. Haddana qolada u istaagtay aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaaye ay maaragtay ay ayagu ay horta bal noo dhammaystiraan qodobkaas wacyigelinta. Qodobka labaad waa nadaafadda. Waa nadaafadda. Haddee niman yahow, waxaad la socotaan nadaafaddu waa nisful iimaan si shareecada iyadu sheegtay. Nimankan hadda aan baranbarada iyo daqsiga aan aqoonin nadaafadda waxay ka qaateen shareecada islaamka, leanna maxaa yeelay musqusha saad u gelisay ku baraysa, adi wax kale iska daay. Shareecada islaamka wax ku dhibnaa farada fi kitaabi min shay buu Ilahay leeyahay, wax diinta iyada looga tegay ma jiro. Wixii fiicnaaya dhan ayaday ka qaateen, wayna ku dhaqmeen, way dhaqan geliyeen. Annaga hadda maanta haddaan isu sheegno oo naqaan ciladan haysta, dhaqangelintii baa dhib naga haystaa. In shayga la isu sheego la dhaqangeliyo aan isku dayno. Nadaafadda aan ka qaadano shareecada islaamka, annadaafatu nisfu liimaan buu rasuulku yiri sala Allahu alay wasallam, waa iimaanka barkiis buu.
Biyaha webiga waa la cabi jiray, dhibaatadan taagan iyo cudurradan taaganna ma jiri jirin. Hadda horumar baa company soo kordhiyay, business way dadka lacag ka qataan, dadka waxay u baahan yihiin in la keeno waay.
Laakiin waa ganacsanayaa, dadka cudur aan ku keenaya marciis. Biyahan beebka wasaqda keenaya lastig wuxuu yidhi baaldi loo dhigaa, yiri afar baaldi, shan baaldi guriga aan u dhigay. Wallaahi billahi taala been sheegin aniga. Saddex baaldi sheesaay intaasoo caagaa laga buuxiyey oo ugu yaraan wuxuu socday 2 hours, 3 saac, 4 saac socday biyahaas, marna ay go'een biyaha. Taas waxaa biyo loo dhigayo beeb ka soo baxaya ma aha. Aniga haanta biyaha waa tagay, haanta biyaha maanta kolka ma hadla, haanta biyaha waa tagay. Wasaqda cagaaran ee tubooyinka ay wadaan haanta ka imaadaan. Ma isu sheegin xaqiiqadan kuli. Aniga haanta intaan tegay lahaa, haanta ku taalla dhinaca ku taalla intaan tagaan dul istaagay. Waxa biyaha webiga markuu goro maarta, biyaha webiga markuu goro, waxa labeenta fuulo maarta iyo madowga fuulo iyo haanta saaran. Haantii haddii lasoo dhaqo oon goonida loo nadiifinin oo kalluun lagu dhaqin oo la nadiifinin, biyahan wasaqda ma imaanayaan.
Xuseen Cilmi Dheer, gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee degmada. Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay isugu yimid maamulka degmada, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo haajinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ururka hooyooyinka, dhalinyarada, ganacsatada, culimo diinka. Waxaa looga hadlay, saad ogtihiinba, xilliga hadda lagu jiro waxaa jira shuban biyood aad ugu dilaacay maaragtay deegaamada sida Luuq iyo Doolow iyo Beledxaawo, taas oo aad looga cabsi qabay inuu sii siyaada amaba uu kalooro noqdo, inkastoo hadda aan kalooro loo cadaynin. Barnaamijkaas markaas looga kaashada ama looga taxadiro nadaafadda iyo iskaashiga maaragtay guud ee caafimaadka ayaa shirkan maanta waxaa weye waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka ee degmada. Waxaana looga wada hadlay in maaragtay loo diyaar garooba in uu wax kasta dhici karaan, sida in shuban biyoodkan uu sii kordho amaba uu noqdo kalooro camal.
Waxaa meeshan shirkan aan ku qabanay ayada oo laga hortagayo shuban biyood ka dilaacay Buulo Xaawo iyo degmooyinka kaleeto, si ayaga oo micnaha aan ayagana hadda insha Allah sidii hore ayna ahayn shuban biyoodka uu socdo, in aan ka hortagno annagoo iskaashanayno hay-adda caafimaadka, annagoo kaashanayno iyo degmada Luuq, odayaa culummadeeda iyo dhalinyarada, ururka hooyooyinka iyo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada Luuq, ayaa waxaan ka hortagaynaa inaan iska micnaha ka difaacno shuban biyoodkaas sida.
Daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib loo furi doono wadooyinka ku xiran suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana inta badan cabashada ay kasoo bixaysay ganacsatada ee gaadiidka ka howlgala gudaha suuqa Bakaaraha ee gobolkan Banaadir. Haddaba wareegtada kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar.
Ku socoto guddoomiyaha degmada Howlwadaag, og agaasimaha waaxda suuqyada dowladda hoose ee Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: ogolaashiyo furitaan waddooyinka sida sharci darada ah lagu dhistay. Tixraaca warqadda sumadeedu ay tahay MGGDHW ee soo baxday 6da bisha lixaad 2019-ka, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha degmada Howlwadaag, kuna saabsaneed codsi furis waddooyinka suuqa Bakaaraha. Haddaba guddoomiyaha degmada Howlwadaag oo ay warqadani sida tooska ugu socoto, waxaa lagu oggolaaday in aad furi karto isla markaana hagaajin karto waddooyinka degmada Howlwadaag, gaar ahaan waddooyinka sida sharci darada ah loo dhistay ee suuqa Bakaaraha, si loogu gurmado suuqaasi haddii ay musiibo dhacdo. Fiiro gaar ah: waxaa lagaa doonayaa in aad muddo hal isbuuca u qabato dadka sida sharci darada ah u dhistay waddooyinka suuqa Bakaaraha si ay ugu guuraan oo ay u baneeyaan waddooyinkaasi. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqaddan ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna lagu wargelinayaa inay sidaasi ula socdaan.
Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa shaaciyey in 27-ka bishan ay dhacayso doorashada hogaanka Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Maxamed Ibraahim Macalimu, xogayaha Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyo Muxuudiin Xusni oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hogaanka Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxa ay sheegeen in doorashadaasi ay qabanqaabinayaan sidii ay u dhici lahayd, islamarkaana waxa ay sheegeen In doorashadani ka dhaceysa Muqdisho ay kasoo qaybgali doonaan wariyaasha ku sugan gobolada dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan maaragtay ku salaamaynaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad noo ah haddaan nahay hoggaankii Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed. Sida uu sheegay guddoomiye Xusni, in aan u taagannahay in aan shaacinno wakhtigii doorashada la qaban lahaa. Runtii sharaf weynay noo tahay inaan wada tashiyo dheer kadib oo suxufiyiinta Soomaaliyeed aan la qaadanay golaha sare oo maaragtay maanta hadda ay halkan garabkayga taagan yihiin guddoomiye Xusni iyo guddoomiye Cabdilfataax oo labaduba ahaa guddoomiye ku-xigeenadii ururka, iyo guddoomiye Maahir oo isna shaqo nooga maqan, in aan maanta ay si rasmi ah wariyaasha Soomaaliyeed, sida la sheegay, aan gacantooda ku soo celinno in wakhtigii uu naga dhammaaday, islamarkaana la qabanayo doorasho. Wadatashyadii aan wariyaasha la yeelanay iyo dhammaan gobollada dalka iyo xiriiradii aan la samaynay, waxaa nooga soo baxday in la qaban karo wakhtiga doorashada sida ugu dhaqsaha badan, maadaama Ramadaanka awgii dib u dhac yar uu nagu yimid, sida uu guddoomiyuhu sheegay. Waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in 27-ka bishan Juun, oo ah maalinta taariikhdu ay tahay 27, in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweynihii golaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed, dad matalaya oo ka kala imaanaya dhammaan guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxay iman doonaan Muqdisho, waxaana maaragtay la qaban doonaa doorashadii iyadoo si daahfuran. Qof kasta oo wariye Soomaaliyeed, qof kasta oo danaynaya inuu maamulka iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed hoggaan u noqdo, waxaa maaragtay uu dalban karaa oo uu hor iman karaa wariyaasha Soomaaliyeed isagoo raadinaya kalsoonidoodii. Marka waxaa sharaf noo ah maanta inaan arrintaa ku dhawaaqno oo si rasmi ah loo qabto doorashadaasi 27-ka. Marka wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waad uga mahad celinaynaa wada shaqayntii, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo weliba kuwa maaragtay dibadda dalkiisa, dalka dibaddiisa jooga ee talooyin maaragtay had iyo jeer noo soo gudbinayay. Sida la sheegay, wax badan baa maaragtay aan ka qabanay muddadii yarta ahayd. Waxaan ka bilownay heer hoose, iyadoo xataa xafiis aanan lahayn, meelan aadna aanan aqoonin ayaa maaragtay nala doortay. Laakiin maanta alxamdulillah waxaan leenahay xafiis shaqeeya. Waxaad ogtihiin in tababaro aan ku qabanay meel walba oo maaragtay dowlad goboleed maanta aan dhowr jeer ama maaragtay lagu noqnoqon ma laha. Runtii aad iyo aad waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo Faarax Cumar Nuur oo ustaadkii hawshaas tababarka noo fulinayay ee aan weligeed meele aan la tegin tagay, tababaro u sameynayay wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale had iyo jeer aan u taagnayn difaaca wariyaasha Soomaaliyeed oo aan ahayn kuwa had iyo jeer meel cad soo istaaga ee marka xadgudub uu ku yimaado arrintaa maaragtay wax ka qabta. Waxaad ogtihiin dhinaca kale inaan qayb ka qaadana caawinaadda wariyaasha Soomaaliyeed oo had iyo jeer marka wariye uu dhib ku dhaco aan ahayn dadka u doodaya. Waxaad ogtihiin in masuq maasuq badan iyo dad badan oo masaakiin ama agoomana ama dad dhaawacay noqday in waxooda la qaadan jiray. Waxaan samaynaa hab cadcadooye ah oo qofka iyo aan isku xirayno iyo hay'adda wax siinaysa, si meeshaba ay uga fogaato wax maaragtay mugdi inuu yimaado. Taasna waa Ilaahay xamdigiis, Ilaahan uga mahad celinaynaa, Ilaahay nagu hanuuniyey in aan maaragtay aanan wax qof wariye saaxiibkan Soomaaliyeed oo dhaawacmay ama dhintay inaan wixiisa faragelino. Marka runtii isbeddelkaas muuqda ee maaragtay saddexdaa sana lasoo dhaafay waa hawshii aad noo igmateen, waa hawshii shalay wariyaasha Soomaaliyeed ay noo dhiibeen. Marka maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan gacantii wariyaasha ku soo celino, maaragtay ay noqoto mid loo tartama. Ma habboona in qof maaragtay inta maaragtay social media wax la iskaga qorqoro oon maaragtay aan been iyo runa. Laakiin waxaa fiican in qofka hadduu aragti qabo aragtidiisa uu la hor yimaado wariyaasha Soomaaliyeed. Qof kasta waa la soo dhaweynayaa. Waxaanan rajaynayaa in maaragtay doorashadaasi ay noqoto mid furan oo cadcadooye ah, qof walbana uu maaragtay uu fikirkiisa dhiibto. Waa mararka qaarkood waxaa dhici karta in wariyaashu aanay ka wada qayb gelin duruufa maaragtay maaliyadeed awgeed. Marka wakiilo matalaya magaalooyin walba ayaa iman doona oo ka qayb geli doona doorashadaasi, si furan ay u dhici doontaa. Waxaana rajaynayaa maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed in ay la socon doonaan horumarkeeda. Waxaan sii wadi doonaa wada tashiyada meelaha noo dhiman ee maaragtay weli wada hadallada noogu dhiman yihiin aan sii dhammaystiri doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bahda saxaafadda aad baad u mahadsantihiin. Maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha Juun sanadda 2019-ka, waxaan halkan u joogna waxay tahay Maadaama aynu ahayn ururkii hoggaanka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, 3 sano kadib in maanta aynu shaacino oo wariyaasha Soomaaliyeed aan ku wargelino in dhowaan la qaban doono doorasho cusub oo tartan dhici doono. Waxaan halkan wada joognaa oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ayna ka wadnay kulamo wada tashi ah. Hadda waxaa nala joogo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta, guddoomiye Cabdifataax, xogeyaha Maxamed Ibraahim Macalimu, guddoomiyihii ururka howlo shaqo waxa ugu maqan yahay Tunis. Marka anigoo ah kusimaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Muxudiin Xusni, waxaan garwaaqsanay inaan maanta shaacino 3 sano kadib in waktigii hoggaankeena uu dhammaaday. Sidaa daraaddeedana wariyaasha Soomaaliyeed aan ku wargelino in ururkii gacantooda aan ku soo celino, doorashana aynu qaban qaabinay mar dhow dhici doonto haddii Ilaah yiraahdo, xogayaha noo faahfaahin doono. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed muddadii 3da sane ee lasoo dhaafay runtii gudaha waxa uu ka qabtay waxyaabo badan. Sidoo kale waxaa markii ugu horeysay dhacday in hoggaankii oo midaysan, wax isbarbaryaac ah, wax khilaaf ah, wax kale oo dhibaato aysan dhicin, in maxaa la yidhahdaa anagoo midaysan 3 sano kadib aynu shaacino in taladii iyo masiirkii ururkan aynu dib ugu soo celino gacanta wariyaasha Soomaaliyeed, taasoo ahayd ballantii 3 sano ka hor markii Muqdishona nagu doortay aynu qaadnay ahayd. Bishii May lasoo dhaafay waqtigu ku ekaa muddaxileedkeena ka hor ayay ahayd in shirkan aan qabanno oo taladii iyo masiirkii ururkan wariyaasha gacantooda aynu ku soo celino, laakiin bishii Ramadaan oo la gudagalay darteeda iyo howlo shaqo oo qabyo ahaa naftirkooda oo dhammaystirkooda lagu jiray ayaa saamixi weysay in ka hor May inta la gaarin aan ku dhawaaqno. Marka maanta ayaa suuragal noo noqotay. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin muddadii 3da sano sida quruxda badan ee noola shaqayseen, sida quruxda badan ee talooyinkeena iyo tashigeena iyo aad u dhagaysan jirteen. Wixii dadaal ahaa waxaan aaminsannahay in la qabtay juhdi badan iyo dadaal badan oo nusajadii hore hoggaankii naga horeyn jiray oo kale waxyaabo gudaha aysan ka qaban jirin oo runtii la arki jirin in la sameeyey, qof kasta way u caddahay. Marka sidoo kale waxaa markii ugu horreysay ah in ururka hoggaankiisa ee la doortay uu yidhaahdo wakhtigii baa naga dhacay oo wariyaasha Soomaaliyeed gacantooda ku soo celinay. Waxaan u malaynayaa in iyadana wax taariikhda gale ay tahay. Marka maanta waxaan halka u joogna waxay ahayd marka inaan dhahno wakhtigeenii waa dhammaaday, doorashaa qaban qaabanay, dhawaan way dhici doontaa. Wakhtiga iyo wixii la qabtay ee 3da sano ee dheeriga ahaana wixii aan soo marnay xogayaha ururka Maxamed Ibraahim Macalimu ayaan ku wareejin doonaa, isaga noo faahfaahin doono. Aada umahadsantihiin.
Gudaana khiyaaray, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawadu uu ka baxayay waxaa idiin soo jeedinayay saaxiibkiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kamiradan waxa uu ahaa Cabdirasaaq Kabaweyne. Dhanka farsamada barnaamijka Tixraaca Wararkana waxa uu ahaa Zaki Ibraahim Cali Sahnuuni. Sidaa iyo amaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.